Kulan wacan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah qarax isnidaamin ah oo goordhow ka dhacay Awdhiigle, magaalada Kismaayo, oo ku wajahan yihiin xubno ka socda labada aqal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in la dhaawacay Cali Dheere. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Amarka Khayre oo lagu sii daayey mas-uuliyiin musuq maasuq ku eedeysan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka oo ku heshiiyey curyaaminta guddigii soo celinta hantida qaranka. Al-Shabaab oo shaacisay in wiil iyo aabihiis ay ku dishay dalka Kenya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka Agast 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay doorashada Jubbaland ayaa sheegaya in isbeddel lagu sameeyey jadwalka doorashada madaxweynaha iyo midda guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka la qabanayo 17-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in maanta oo ah 14-ka Agast ay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta, kadibna doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Doorashadan ayaa ballantu ahayd in la qabto 24-ka bishan, balse waxaa haatan lagu soo horumariyey wakhtigeeda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli isqabqabsi uu ku jiro doorashada Jubbaland, taas oo keentay in musharaxiinta mucaaradka ah ay samaystaan guddi gaar ah iyo xildhibaano kasoo horjeeda kuwa madaxweyne Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay xajka kula qaateen wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cawad ayaa sheegay in kulankaas aan looga hadlin wax siyaasad la xiriira ama danaha labada dhinac. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulanku uu ahaa mid saaxiibtinimo ah oo walaalo ku dhex maray dhulka barakaysan ee Sacuudiga. Aad ayaan ugu riyaaqnay wada sheekaysiga saaxiibtinimo, kaas oo aysan ku jirin wadaxaajood siyaasadeed oo aan ka yeelanay waxyaabaha la ogyahay, ayuu yidhi wasiir Cawad. Kulanka dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si aad ah loo hadalhayo ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labada dhinac tan iyo markii loo doortay Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku fulisay gobolka waqooyi bari dalkani Kenya. Al-Shabaab ayaa shaacisay in weerar qorshaysan ay ku qaaday tuulada Sinu oo hoos tagta magaalada Mandheera ee gobolkani. Weerarkan ayaa waxa ay Al-Shabaab sheegtay inay ku dishay wiil iyo aabihiis oo kale ah sarkaal iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda dalkani Kenya. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in weerar kale oo khasaare geystay ay ku fulisay agagaarka magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi oo ka dhacay wadada isku xirta magaalada Gaarisa iyo deegaanka Yumbis oo ay ku gubtay gaari konteynar siday oo ay lahaayeen UN-ka, sida ay hadalku u dhigtay. Waxaa kale oo intaasi ku dartay in ay nolosha ku qabteen laba nin oo daroowal ka ahaa gaarigaasi. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada Kenya oo ku aadan weeraradaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fulisa gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Waxaa weli shaqo bilaabin guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka, kuwaas oo ku kooban 11 xubnood oo sideed ka mid ah ay yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo 10-kii bisha Januari markii lagu dhawaaqay laga dalbaday in ay si deg deg ah tiro koob ugu sameeyaan hantida qaranka ee maqan iyo dadka ay gacanta ugu jirto, islamarkaana lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ilaa hadda shaqo bilaabin, waxaana la sheegay in lagu amray in ay joojiyaan arrimihii loo doortay. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana sidoo kale ka tirsan wasiirada maaliyadda, howlaha guud, dekedaha, amniga, arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha, kalluumaysiga iyo guddoomiyihii ahaan duqa Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Wararka ayaa intaasi ku daraya markii horeba loo magacaabay in ay dagaal toos ah la galaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sidoo kale ah ganacsato maalqabeen ah, kuwaas oo ku kacsanaa xukuumadda Kheyre.
Xildhibaanadan dartood loo magacaabay guddigan ayaa ka ganacsada dhul iyo guryo ka mid ah hantida maguurtada ah ee qaranka, waxaana la sheegay in markii dambe ay heshiis la galeen xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Kheyre. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada ay joojiyaan mucaaridnimada xukuumadda, abaabulka iyo kicinta xildhibaanada iyo mooshinada xukuumadda ka dhanka ah, iyo dhammaan wax kasta oo ka hor imaanaya ama ka hor imaan kara danaha xukuumadda, oo ay ku jirto ka imaanshiyaha sharciyada iyo xeerka xukuumadda wadato. Haddii ay intaasi fuliyaan ayaa dhankooda loo ballan qaaday in laga joojinayo beegsiga dhulka ay degan yihiin iyo guryaha danta guud, iyo sidoo kale curyaaminta ganacsigooda, iyadoo labada dhinac heshiisyadii ay galeen ay si rasmi ah u dhaqan galeen, sida aan ku ogaanay baaris aan sameynay. Mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah guddigan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in heshiisyadan lagu kala saxiixday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay soo karkariyeen ka hor inta aysan la fadhiisan wakiilo ka socday xafiiska Kheyre iyo kan madaxweynaha. Weli waxaad daawanaysaan wararkayga maanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka SBTV. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in la sii daayo ilaa shan qof oo ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jiray xabsiga dhexe. Mas-uuliyiinta la sii daayay waxaa ku jira madaxa canshuuraha qaadka ee Cabdi Maalik Yuusuf iyo afar qof oo kale oo la shaqaynayey. Dadkan ayaa toddobaadyo ka hor la xiray kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq xoog leh oo la sheegay in ay ka geysteen canshuurta qaadka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cusmaan. Muddadii ay xirnaayeen waxay mar ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin ma jirin xukun maxkamadeed oo ku dhacay, waxaana weli socotay dooda eedeymahooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadkan qaarkood kula kulmay xafiiskiisa, isagoo ka dalbaday in ay u hoggaansamaan amarada dowladda, islamarkaana aysan qalad u arkin muddadii ay xirnaayeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku dareeyaan in ra-iisul wasaare Kheyre uu raggan ku qanciyey in aysan dib uga laaban xafiisyadii ay markii hore joogeen oo ay ka warsugaan amaro kale oo soo bixi doona. Si gaar waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu kulan gaar ah la qaatay Cabdimaalig Yuusuf, waxaana la sheegay in uu ku qanciyey in uusan bilaabin dagaal ka dhan ah xukuumadda, maadaama idaacaddiisa Shabeelle lagu yaqaano in ay barnaamijyo ka samayso shaqooyinka dowladda. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heerkii ugu dambeeyey ee la tashiyada ciddii loo magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho la leh waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub ee musharaxiin dhowr ah ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen. Warar aad loogu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la filayo 3 cisho gudahood Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku magacaabo digreeto mas-uulka cusub ee gobolka ee qaban doona xilka gobolka Banaadir. Musharaxiin cusub ayaa kasoo biiray kuwii hore, waxaana musharaxiintan soo muuqday ka mid ah wasiirka ganacsiga iyo musharaxa Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo saacadihii u dambeeyey la hadalhayey, inkastoo aysan muuqan ilaa hadda olole xoogan dhinaca wasiirka ka socda, hase ahaatee xarunta madaxtooyada aad looga hadalhayo. Waxaa sidoo kale xubno loolanka soo galay isna ka mid ah Xildhibaan Cabdilqaadir Carabow iyo siyaasiga Cabdi Jiinow. Shakhsiyaadka horey loolanka ugu jiray ayaa waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo hadda ah la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, horeyna usoo noqday gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka xilligan. Dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayey Axmed Maxamuud Washington oo hadda ah maareeyaha dekedda Muqdisho, isagana rajadiisa ah in xilkan loo magacaabo. Washington wuxuu horey ugu mid ahaa musharaxiinta guddoomiyaha gobolka Banaadir ka hor intaan loo magacaabin Allah u naxariistay Yariisow, hase ahaatee markii dambe loo magacaabay maareeyaha dekedda Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaatay oo daraad ka dhacay deegaanka Shaam oo hoos taga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxaas uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 66aad, horintiisa saddexaad ee qaabilsan sahanka iyo Gaafwareega, islamarkaana uu tababaran sida kumandoska Soomaaliya. Militariga dowladda ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen xubno uu ka mid yahay Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, oo ah afhayeenka Al-Shabaab. Wararka dhaawaca Cali Dheere ayaa waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, SNA Radio. Idaacadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid culus, islamarkaana lagu hayo deegaan hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sida ee dhaawaca Cali Dheere. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa wax war ah ka soo saarin arrintan. Sidoo kale, sida ay wararka sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hub culus, iyagoona galbinayay kolonyo gaadiid ah oo uu la socday afhayeenka Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere. Waxaana la sheegayaa in aysan Al-Shabaab ciidamada dowladda ku ogeyn deegaanka oo loo galay waddo ku taala. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ujeedka socdaalka xildhibaanada ayaa lagu sheegay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dhanka doorashada, maadaama Kismaayo loogu dhawaaqay laba baarlamaan oo isku soo horjeeda. Xubnahan ayaa kulamo la qaadanaya labada dhinac ee isdiidan ee Kismaayo ku sugan, kuwaas oo kala hogaaminayaan madaxweynaha xilka ka dhammaaday iyo xubnaha u taagan in ay booska ku tuuraan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ay ku loolamayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka si 2021-ka xildhibaanada ka soo baxaya qolo walba iyadu u hanato, waana hadafka labada dhinac oo dal iyo dad u naxayn. Xaalka Jubbaland ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, haddana xal waara lagu gaarin ku keeni karto in dhiig badan uu ku daato. Xildhibaanada labada aqal ee federaalka ayaa labada dhinac ee isku soo horjeeda la kulmaya si xal waara looga gaaro khilaafka keenay in maamulka uu yeesho 150 xildhibaan, soo socdaan laba guddoomiye baarlamaan iyo laba madaxweyne. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax isnidaamin ah oo goordhow ka dhacay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari lagu soo buuxiyey walxaha qaraxa oo uu watay ruux naftihaliga ah, kaas oo lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib uu xigay weerar toos ah oo ay soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah, waxaa hadda socda dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo raggii weerarka soo qaaday. Ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, intaasi aan ku saafmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.